Anigu muddo aan dhoweyn oo aad tidhaahdeen buuraha marka laga soo noqdo ciidankayaga waa la soo baxanaa, kii aanu beelaha ee aanu nadaamsanay iyo hubkaanu soo iibsanay iyo kan.
Galo dagaalku waa dhamaystay marka.
Anigu waxaan idiin sheegay.
Warka khadka kaa cunay Cergaa may maqashaa markaa sii daaye.
Sii daaniyo ninka xoolkama maqlee.
War gala dagaalku halkaa maqle.
Ciidankaasuunasan soo
War gala dagaalka ilaa muudka geli waa odaga khadkaa ka cunaya lama maqle.
Baxayn saldhigyada marka la qabto.
Cergaa may maqashaa, Sultan?
Taa sii daa.
Waa odayga muudka geli. War horta hadalkaa uuna weydiiyey, horta dee gala dagaalka niyo ilaa isagaa hurdo oo dee qolku wuu furnaa. Horta Ceergaaba wuu joogay, caawdha waa ku soo celinaya. Ceergaaba usbuuc dhan baad maqnayd. War horta Ceergaaba wuu joogay, horta adaa maqnaa inadeer. Marka milaa indhaha oo kayaala qabto indhaha wax ka arag. Gala dagaalku odagu wuu joogay, habeen walba qolku wuu furan yahay. Marka qolka haddaad arki weyday horta caawa marka horena waa timi, Ceergaabo wuu joogay. Haddaan usoo laabto arrinka Ceergaabo, war iyo arrinka Ceergaabo niyo Dhulbaanta nooga baxay ballantii. Dhulbaanta been bay noo sheegeen. Shirkii waxa weeye baran aanu iskugu nimi, annagu guddideedu waa magacawnay, weli guddidii Dhulbaanta lama hayo. 11-kii hadda 2 bilood bay magacaaban yihiin annaga, laakiinse kuwii Dhulbahanta lama hayo. Ciidankii Dhulbahante ee waxa weeye Fiqi Fuliye joogay Karaash watena waa kala soo baxay Karaash ciidankiisii oo maanta waxa weeye gabadha waxa weeye uu leeyahay Puntland baa gabadha difaacaya. Marka hadda annaga u tashanana Ceergaabo, marka dee waxa weeye Warsangeli bay u taalaa, maadaama Dhulbaanta deer uu ka waxa weeye mataqaana aanu wax maalkee ka lahayn, Warsangeli bay u taalaa. Warsangeli baa marka ka tashanaya. Waxaanu ognahay ballantii 11-kii gudda loo magacaabay inaanay soo magacaabin, inaanay Dhulbahanta halkaa Ceergaabo ee wax walba lahayn, bariiska ama ku cuna ama ku ciideey baa walba Ceergaabo u tageen, inaanay wax qadiyada ka lahayn. Anagoo hadda Warsangeligii hubbu iibsanayaa, halgankii buuraa waa iska soo afjarmayaa oo intii u dambeysay berri baa la gelaya ama saa dambe godkii ugu dambeeyey. Warsageligii way ishubeeyeen, reer walba waxa weye 25 gaari oo tigriga la soo degay. Hawshaas waa ku jiraa. Laakiinse guddidii mar hore waa magacawnay, laakiinse wixii shirkii bara nooga baxay ee ciidankii hadda Fiqi Fuliye oo waan isnahayn markaa dagaalka gashaan waxa weeye aad la gasheen way iskaga soo baxeen. Hal tigri ka oo maanta Fiqi Fuliye joogo Dhulbahantaa ma jiro. Kulli waxa weeye oda soo waxa weeye mushaharkii bay waayeen, Puntland bay iska soo wada xaadiriyeen. Arrinkaasna waa arrin la yaab leh. Hadda iyagii baa ishaystaa, nimankaan lahayn Warsangeli hadda is haystaa ma jiro, ama Warsangeli hadda leeyahay hala dhexdhexaadiyo, laakiinse hadda Dhulbahantii baa is haystaa oo Faleriyaal isku haysto, Puntland baan ahay iyo Khaatumaana isku haysta. Marka arrinkaad inaad weydiisid adigu isweydii, anigu guddida waa soo magacawne, adigu guddidaadii meeday? Mise ciidankaaga Midland maxaa ula baxday? Midland Warsangeli is haystaa ma jiro, adigu soo adiga is haystaba. Marka Ceergaamana arrinkaas awalba waxaad ugu gashay inaad maaragtay meesha foodaysid, ceeb iyo fadeexad noo soo jiidid. Ceebtaana insha Allah Warsangeli baa soo celinaya. Ceergaamaadna Sultan kusii salaamaya. Waxa weye nimankaa weydiiyey guddidii, inagu 2 bilood baynu magacaabnay, guddidii maxaa ku dhacay?
Ana su-aasheeda ka Jawaaba marka waaye Suldaan. Suldaan, horta ana su-aal bii weydiiyey, su-aasheeda waan ka jawaabayaa. Hadalna waxaan rabaa inaan saxo. Marka hore waxaan doodeeda ku dhigay Bixin afkiisa kantaroolka yaal baan horta anigu ka hadlayay. Hadda waxaa la isla gartay inaysan halkaa Falleeriyaal ahayn. Xilligiina 2023-kiina gaari baan ku maray, baaritaan dheer baa laygu sameeyey aniga. Meesha la yidhaa Falleeriyaale xataa waa sii maray. Markaan sii mariyey saasaa la ii firi ka timaada hore laegstay. Meesha waxaa lagu baara waa saddexda kantarool ee Garowa soo gala, oo midna laanta hawada yaalla, midna Rabaab la yaalla, midna meesha taalada ee Bixin afkeeda yaalla. Horta anugu kantaroolka aan ka hadlayay kaa weeye. Meesha annagu aanu iska leenahay dhul ahaana iyo ciid ahaana waa halkaa wey. Wixii ka sheeya Dhulbahaanta iskale. Marka haddaysan Dhulbahaanta halkaa nagu haysan, dee inaad anigu wixii ka sheeya iskale. Laakiin waxaan rabaa kala dagaalka uu su-aasha intaana ka jawaabin, adiguna su-aashaan meel kusii qoro. Hadda intaan idinka maqnaa waad arkayseen, deg deg baa waxaa layga soo wacay Garowe. Waxaa laygu yidhi horta Faleriyaale waxa isku haysta sagaal gaari oo ay leeyihiin nimankii Xasan Ugaas ama Lugatoor reerkiisa ayaa meesha dega baa la yidhi, ama majority ka ah. Sagaal gaari oo technica bay la yimaadeen. Waxaan dheheen meesha tana annagaa iskale, annaguna weligay Somaliland maana noqon, weligay Khaatumo maana noqon, Puntland baana.
Ergaabo ereygaas waa kugu celinayaa, meel kusii qoro. Waxay dhihi annagu weligay Khaatuma maana noqon, weligeena Somaliland maana noqon, annagu Puntland baa nahay. Meeshaana deegaanka annaga Ilaahay baa nagu bere. Jaamac Siyaadow, haddaad canshuur meel ka qaadaysaan ama kantarool aad qaadaysaan, guumays baad leedihin meel dhihe guumays ordoo ka qaada. Arrintaas waxaan rabaa inay iga jawaabtaan. Axmed Karaash isaguna ciidamuu keenay ee halkaas Ilaahay ha kala badbaadiyo, waa laysku hor fadhiyaa. Arrintaas waxaad kaga jawaabi lahayd maxay tahay? Gala dagaalku meeshaan nimankan waxay dhahnay Puntland baa nahay, deegaankan annaga iskale, Khaatumana ma naqaan. Ereygaa meel kusoo qoro. Waxaan usoo noqonayaa labadii kalme aadna weydiisay aad tiri dad baa waxaa lagu shaabadiyey argagixiso. Okay, horta gobolka Mudug nabad baa ka dhacday. Nimankii Sacad iyo nimankii Leelkasan ayagaan cidi dhex fariisan bay intay fariisteen bay heshiiyeen. Magaaladii ay xabadaha la dhaceenna 86,000 oo xaalmarina baa Leelkasa baxshay. Kugu celinaya, 86,000 oo ganaaxa wax la yidhahdo baa laga qaaday. Social mediahana meel kastay ku jidha. Waxaan la yidhi wixii magaalada ka dhacayna waa inaad bixisaan. Ma jeerteen ma dhexgelin, hartina ma dhexgelin, ayagaasaa ku heshiiyey. Wixii bannaanka isku keen haysana oo badnaanka aan ku kala xaajaysanayna ama aan ku waa baab kale. Laakiin wixii magaalada ka dhacay ee guryo ku burburay ama maxas ku Leelkasoo waxaad geysateen, xeer baa inoo yaalay. Magaalada maxas baa taala, inaan la faragelin, ganaaxana bixiya, wixiina bixiya. Halkaasay sheekada ku dhammaatay. Marka taas inaad irmacaana haddaad adugu meel wax kale ka barbaaraysay, halkaasay ku dambaysay, mana jirto. Waxaa u soo hartay midda aad tiri Dashishle. Niyow, nin sargaala hadlay, dashna lama hadlina, wuxuu la hadlay nin argagixisaaba. Wuxuu yidhi raaskaaga hoose baad wadataa buu yidhi. Wax weyna inaad taasu ma ahan. Warsangeelna waa niman shalatana reer ahaan jiray Puntland. Intaan Puntland jirina waxay ahaan jireen niman meeqaam iyo sharaf iyo cisile. Halka anagu wax ka jira ma jiraan. Cid xabad isku haysata iyo cid la dilayana ma hayno. Ee haddii aadan waxaanan ogeyn adigu aad noo sheegaysid meel ciidama isku hor fadhiyaan ama isku dilayaanna, dee nala wadaag. Laakiin adigu tan hadda raggii ishor fadhiyaan ee aysan xabadda qoriga ka bixin ee ay leeyihiin Xasan Ugaasnimo keliya tan annagaa iskale. Meeshan Xasan Ugaas mala miyaa? Maxayse tahay ciidamada tan kantaroolka? Haddii kantarool Jaamacsi aad furanayo, maxay kantaroolkooda u furan waayeen? Mase meesha cid kalea degan oo labada qolo way gardaran yihiin oo qolo kalaa iskale? Anuu Falleeryaala waxaan doonayaa doodiisa. Xabadii qoriga kama bixin. Sagaal gaari oo technica ah, toddoba gaari oo 11 gaari oo Axmed Karaasha, afar gaari oo nin kaloo la yidhi agaasimo weeye. Ciidankii Khaatuma afar garab oo ciidana isku hor fadhiya. Waxaad moodaa dagaalkii Somaliland iyo Khaatumo dhex marayay. Maxaa ku jira meeshan macanta laga qodaya? Maxay tahay inaad macna? Su-aashaas baa muhiim in la falanqeeyo iyo ragga in la kala badbaadiyo. Dadka aan la hadlay waxaan ku yidhi, war maxaa xala nimanka maa la kala badbaadiyo? Waxaa lagu yidhi burus wax odayaal baa garab ka baxay iyo cuqaal, dadka aan raba inay kala dhexaadiyaan. Marka arrintaas mal meesha horta meeshta yaa iskale? Meeshta ay leeyihiin marka annagaa iskale, Xasan Ugaas. Ma Xasan Ugaas baa iskale mise cid kalaa iskale? Maxaasan Xasan Ugaasna garab meel ka soo jeediyey iyo Axmed Karaash iyo horta ninkan maaliyadda agaasimaha kaasoo qoray in la ii sheegaan ama la ii soo qoraan baan doonaya. Afar gaari wataa isagan lagu yidhi nin agaasimaha maaliyadda wey jifiya, laakiin ma sii weydiin maxay tahay meesha tan Dhulbaanta maanta kala sheegay. Ha inan may Ma Xasan Ugaas baa meesha iskale mise Naaley Axmed horta iskale mise Jaamac?
Ma dhamays.
Dagaalka uu ii daagaraad anaa xogogaa loo ka jawaabay su-aasha ay iga dambeyside.
Sii daa.
Inaan ruux yar baan qaadanayaa. Waa idin salaamaya horta, aad baa idin salaamaya.
War bal Cali Dhuuxna siiya caafi Dhuux caafi Dhuuxna siiya.
Horta waxaa lagu soo celceliyey ciidanka Axmed Karaash oo soo baxay.
Iikaada caaqilka.
Ciidanka maya, inaan xogogaal baan u hayo anaa ka jawaabaya. Cafowida hadhow baa qaadanaysaa.
Maya, iikaada horta wax yar iikaada.
Wadankii baan joogaa, xogogaal baa u ahay, waxa ka jira oo dhan baan ogahay. Inaad u yeerida horta.
Wax yar iikaada inaad Bismillah.
Ninka xoogaa
Dee inaad meel baa ka tuuraysaa, marka ana waxaan rabaa wixii xogogaala inaan ka jawaabo.
Inaad wax yar igu qaado.
Haddaad doonto waaba iska falanqa iga dambe adigu.
Hay maya, wax yar igu qaadada, isku qabsan mayno inaad qaali adoo raalli ah. Een soo dhawaada. Anigu war degdegaan inii hayaa. Meesha Dhar Jaale caawa waxaa isku hor fadhiya Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Cali Saleebaan waxaa lagu yidhi meesha waxaa la dabcay in lagu wareejiyo nimankii Carabta ahaa ee meesha fadhiyey. Way diideen Cali Saleebaan, waxay yidhaahdeen Dhar Jaale weligeed Puntland ma imaan, cashuurna kama qaadin. Haddii ay ciid joogayso, nimankii markii hore aanu ka saarnay baa joogaya. Ma caqbalayno waxa aad wadaan ee Imaraadka aad doonaysaanna ma caqbalayno. Xabaddu caawa afka kamaysan bixin, waxaana loo wada fadhiyaa laba guuta, midna uu yahay Cumar Maxamuud, midna uu yahay Cali Saleebaan baa halkaas ku hor fadhiya. Wayna diidan yihiin Cali Saleebaan inay halkaa Puntland ay tagto. Waxayna yidhaahdeen xabaddu Caawa afka kama bixin. Magaaladii Dhar Jaale ahayd oo la damcay in la geeyo maamulka lagu wareejiyo Imaaraadka Carabta oo halkaa doonayay macdan iyo inuu wax ka sameeyo iyo howlgal iyo nidaam inuu ka sameeyo, way diideen nimankii Cali Saleebaan. Waxay yidhaahdeen meeshantan weligeed Puntland ma iman, anaguna dad reer Puntland weligaya maana noqon. Dad baa, maxaan kuu sheegay, halkan joogay, meeshan ilaalinayay, ama dadkiibaa joogaya ama taanu rabnay noqonaysaa. Taas horta waa qodobka. Marka waxaa naloo cadaynaya oo naloo sheegaya meeshan ma Cali Saleebaan baa lahaa mise waxaa lahaa Maxamuud, nimanka la yihahdo Cumar Maxamuud? Bal haddaba noo sheega dadkii agaasimayey hawshan ama ka shaqaynayey, waa in naloo sheegaa. Waa xaqiiqda dhabta is jirtana waa midda noocaas. Caawan xabaddu afka kama bixin. Ka badan hubkii halkaa ka dhacayay ama dagaalkii halkaa ka socday mid ka xun baa caawa Dhar Jaale ka dhex bilowday ama dhex fadhiya. Xaqiiqduna waa midka qodobka noocaas. Waxaanu rabnaa marka in naloo sheego arrintaasaan rabnaa marka in la falaqeeyo, oo waa arrin cusub oo biyo kama dhibcaan ah. Waa in salaamaya dhammaantiin. Arrintaas waxaan rabnaa si fiican in loo falaqeeyo.
Waayo qodobkii Arrintuu i weydiiyey Cumar.
Su-aashii hore marka looga jawaabay su-aashii tii hore naga jawaab
Su-aashii baan kaaga jawaabaya, Cumarow. Cumarow,
Waxa horta iigu muhiimsan meesha horta ma Jaamac siimo waxa Jaamac horta yaa dega meesha tan?
Waayo, waa kaaga jawaabaya Muurgal. Meeshan in adeer Cumarow, ma reer hebel baale iyo ma reer hebel baale, annagu waanu ka gudubnay. Maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo baa waxaad ogsoon tahay deegaamada inuu ka xana qaaday. Maamul baa meesha ka taliya. Deegaanka SSC Khaatumo maamul baa ka taliya. Maamulkaasaana loo igmada loona daba fadhiya sidii uu ugu taliyo. Marka Majaac Siyaad baa degay iyo Mabahar Samaa degtay iyo Ciise Maxamuud baa degay, waxaa waa la iskala gudbay. Administration iyo maamul iyo dowlad baa ka shaqaysa. Marka dowladdaas ayay hoos imaanaysaa. Reerka dega cidi kuma haysato. Reerka dega isagaa dega. Reerka ilaahuma Ciise Maxamuud dega hadduu doono, ilaahuma Cali Salebaan.
Maxay ciidamadu isku hor fadhiyaan waayahay?
Administrationka iyo maamulka bay hoos
Waa su-aal wanaagsan, laakiin ciidamadu su-aashada fahan.
Maamulka
Ciidamadu maxay isku hor fadhiyaan? Ciidamada is hor fadhiya maxay yihiin?
Adeer, aan kuu dhameeyo day. Waxaa leeyahay si xunu sheeg sixir ka daran. Ninka si xunu sheega la yidhahaa sixir ka daran. Marka Cumarow, meesha tan inaadeer waxba ma yaalin. Kastam bay ahayd, kastamkiina maamulkaa la wareegaya. Maamul kale iyo haddii Ilaahay ku reys shakhsiyaad kale oo markii hore meesha manaafacaad ka soo geli jirayna waa jirtaa. Maamulkuna markuu isbaarooyinka iyo kastamada la wareegayo, dee quruf qurufi way ka dhacdaa.
Adoo raalliya, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Waxaa tiri maamulkaa la wareegaya. Way teknikada iyo beekaimada iyo sugaga iyo taratasuhu isku dul fooraraa ciidamadu waay? Maxay Jaamac Siyaad oo dhinaca Puntland ka socda maxay doonayaan? Axmed Karaase muxuu doonayaa? Khaatuma garanay ilaa waxa waa Dhulbaante. Waa inaad leedahay waaqiciga, waa inaad jawaabi kartaa.
In adeer adigaa jeclaaday in suugag iyo dhashiikayaal iyo teedhisabana laysu qaatee ma jiraan. Meesha kastam baa yaalay.
Maba yaalaan miya ciidan? Maba yaalaan wax ciidama ma isku hor fadhiyaan?
Horta Dhegaysada, ilan sidaad rabto maaha wuxuu waa sida ay tahay xaqiiqda ah. Xaqiiqda jirta baa la doonayaa in laga hadlee, mana awaal iyo dream looma baahna inaadeen. Meeshan kastam baa yaalay, kastamkiina maamulkaa doonaya inuu la wareego, ama Puntland ha joogto ama niman Dhulbaantoo manaafacaad ka soo gala.
Maamulka inuu la wareega maamulka dayaa ka hortaagan? Maxaa istay ciidamadaas? Ma waxaa leeyihiin ma jira inaad yar hadalka xaqiiji. Ma waxaad adoo raalli ah oon ku ixtiraamayo waxaad leedahay maamulkaa la wareegaya calashaan waa la wareegay hadda ma dhihin maamulka yaa ka hortaagan? Midda labaad oo kale, dadka kan hubka wata ee
Waa Puntland baa isjeclaysiinaysa. Puntland baa lacag badan ka soo geli jirtay meesha. Marka Puntland qoladii kastamka awal u joogtay iyo SSC Khaatumo oo la wareegaysa, labadaas ay isku hayeenaada.
Marka qolada tan ka soo jeeda Puntland ee Jaamac Siyaadan cidda la ii sheegay waxa anigu warbixinta
Hadda yidhahda inaadeen wax Jaamac Siyaad la yidhahda annagu ma naqaane.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
War dagaalka galow, dagaalka galow.
Inaadeer ma Jaamac Siyaad maanu arag.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Aan dhameeyo muudka aan dhameeyo.
Maanu aragnay.
Aan dhameeyo horta su-aasha, horta su-aasha aan dhameeyo, raalli ahow.
Maamulkii Khaatumo oo Hortay dhegeyso, maamulkii Khaatumo oo doonaya maamulkii Puntland, maadaama meeshani territoryga SSC Khaatumo ay tahay, inuu kala wareego, annagu intaasaanu ogna.
Okay, raalli ahow. Marka su-aashii okay, su-aasheeda marka aan ku weydiiyo.
Laakiin reere isku haysta iyo qabiilo isku haya iyo reer hebel iyo reer hebel iyo annagu ma ogin inadeer, adaa yaqaano waxa.
Okay, ma waxaad leedahay marka inaad dagala dagaalkow, ma waxaad leedahay ciidamada Xasan Ugaas ee sagaalka gaari oo teknikada wata?
Ee meesha hubka u yaallo ee yidhi kaantaroolka lama qaadi karo, ee taratasaha iyo zuuga iyo beekaa'imka iyo dhashiikaha ku hubaysan, miyaad waxaad leedahay walaale ma jiraan? Ayaguse aan dhammeeyo, ayaguse waxa weeye sowniman Dhulbahantaa deegaankana Ilaahay ku abuuray maaha. Waa qodob. Qodobka labaad oo kale, madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee Axmed Karaash, asagana sagaal gaari oo technica baa u taalla. Waxaa kaloo jira nin agaasimaha maaliyadda oo lagu yidhi waa Nuur Axmed, oo asaguna afar gaari oo technica wata. Afar lagu daray 11 waa 15. 15 sagaal uge waa 24 gaari oo technica oo gaashaamo baa caawa meesha fadhiya.